Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wma kana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajala, waman yurid hawaaba addunyaa nu'tihi minha waman yurid hawaaba alaakhirati nu'tihi minha wasanajzi ashaakiriin. Waka'ayin min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kahiiru famaa wahanuu limaa asaabahum fii sabiili illahi wamaa dacufuu wama stakaanuu, wallahu yuxibu alsaabiriin. Wma kana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana waansurna cala alqawmi alkaafiriin. Faaataahum allahu hawaaba addunya waxusna hawaabi alaakhira, wallahu yuxibu almuxsiniin. Dariskani wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 145 ee ka mida suuratu Alcimraan. Qisadii ayaynu soo maraynay dagaalkii Uxud iyo iyadoo Ilaahay ummadda islaamka ah oo u muujinayo shay kasta oo soo mara, shar iyo khayr mid kasta ha ahaado, labaduba waxa ay ku imanayaan biidni illaahi wa biqadaa'ihi wa qadarih. Waxaa kale oo aynu ka faa'iidaysanay qisada in duruus iyo casharo Ilaahay u dhigayo ummadda islaamka ay tahay oo ay ka kasbanayaan waayo aragnimo. Sidaa darteed baa maalmihii ay ugu horreysay hasiimada ama in gaalada wax soo gaadhsiiyaan dadka muslimiinta ah xagga dagaalada ayay ka mid ahayd khaswadan la yidhaahdo Uxud. Sidaa awgeed baa ay la yaabeen dadka muslimiinta ah, ileen Bederoo ka horreysay oo ay ka tiro yaraayeen cadowga way ka guulaysteen, laakiin Uxud xoogaa waxyeella ayaa soo gaadhay. Markii layaabkaasi uu yimid darteed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu aayaadkan soo dejiyey faraha badana ilaa kontomeeyada ah, iyada oo uu ku muujinayo hasiimada ama waxyeelladaas inay tahay shay ay ka kasbanayaan waayo aragnimo, si ay sabir u helaan dhacdooyinka dambe adaga soo mari doona aanay ula yaabin markaa. Sidaa awgeed bay la qabsadeen oo maalintii Xunayn ee ka dambeysay maalintaa, oo kollay iyaga dadka muslimiinta maalintaa laftigeeda cadowgu xoogaa waxyeella ay soo gaadhsiiyeen lama yaabin, bal way u sabreen, wax caadiyana way u arkeen oo soo dhici jiray. Ilaahay baa waxau ihi: wamaa kaana linafsin, nafna uma suuro gelaysa, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illaah, Ilaahay qadarkiisumay naf waliba ku dhimanaysa. Kitaaban mu'ajala, kataba allaahu kitaaban mu'ajala, Ilaahay wuu qoray qoraal wakhtiyaysan. Waman yurid hawaaba adunyaa, qofka doona adduunyada abaalmarinteeda buu Ilaahay yidhi, nu'tihi minhaa, waxbaanu ka siin doonaa. Waman yurid hawaaba alaakhira, abaalmarinta aakhiro qofka doonana, nu'tihi minhaa, waanu ka siin isna. Wasanajzi shaakiriin, dadka mahadnaqa badinayaanu abaalmarin doonaa buu Ilahay yidhi, kuwa ku mahadnaqaya nicmada Ilaahay uu siiyey. Maalintaa kolkii ay dadka munaafiqiinta ay ku wiirsadeen dadka muslimiinta ah, iyaga oo leh haddii aanay halkaa tegi lahayn ay Madiine iska joogi lahaayeen intaasi kamay dhimateen, iyaga oo qaar kale maalintaa lahaa Moxamed waa la dilay oo wuu dhintay, ayaa Ilaahay waxa uu halkan ku xusay ilmo bani aadam naftan ammaanada ah ee Ilaahay uu geliyey inaanay ahayn mid ay iyagu khiyaar u leeyihiin, mid ay ilaashan karayaan, laakiin markuu Ilaahay geliyey buu qoraal sameeyey uu leeyahay wakhtigaa inuu ka qaadi doono, qoraal xadidan, kitaaban mu'ajala. Macrikad iyo dagaal adagoo naftaasi ay gasho kuma dhibanayso, ammaan badan iyo meel deggan oo ay joogtana kuma badbaadayso, kitaaban mu'ajalan. Ilaahay haddaba waxa uu xusay aragtiyaha bani aadamku ay leeyihiin ama waxa ay rabaan inuu kala duwan yahay. Qof adduunyuu doonaya, qofna aakhiro. Mid walba waxaa Ilaahay uu weydiistay baa Ilaahay uu siinayaa, laakiin Labada arrimoodba aada u kala tagsan, in badanna kala duwan. Qofka Ilaahay aakhiro weydiisanayaa waa qof shaakira oo nicmada Ilaahay uu siiyey ku mahadnaqaya. Kaa Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu abaal marin doono. Mawaaqiftii la yaabka lahaa ee runtii aynu maalintaa kolba qaar ka soo qaadanaynay waxaa ka mid ahaa mowqifkii Cabdilaahi ibni Camar ibni Xaraam aynu deriskii hore kusoo tilmaamaynay kan ka horreeyey. Markuu arkay munaafiqiintii oo soo noqdo 300 ah, waa Jaabir binu Cabdilaahi aabihii, ayaa isagoo xagga kusii socda dagaalka ayaa waxa uu ku yidhi ereyo Qur'aanka kariimka ah Ilaahay uu kaga warramay suuraddan oo ilaa qiyaamaha la akhriyayo, oo ereyadu munaafiqiinta ku yidhi iyo kuwii ay ugu jawaabeen ayuu Qur'aanku kuba soo dego. Ilaahay uu cabiray: tacaalow qaatiluu fii sabiili illaahi aw idfacuu. Waxa uu ku lahaa, war haddaad niman mu'miniina tihiin jihaadka ha ka soo noqonin ee gala, haddii aad munaafiqiin tihiinna aw idfacuu, bal carruurtiinna iyo reerihiinna un difaaca. Maxay ku jawaabeen munaafiqiinta? Ilaahay baa ka warramay, Qur'aanka ku xusay: qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum. Haddii aanu dagaal ognahay waanu idin raaci lahayn, laakiin dagaal baanaan ogeyn. Mowqifka kale mawaaqiftaa waxaa ka mid ahaa maalintaa la yaab leh mowqifkii Xandala khasiilulmalaa'ika, ninkii magacaa loo bixiyey. Ninkan Xandalo la yidhaahdaa waxa uu ahaa nin caruusa. Dabeed dagaalka sanqadhiisii iyo weerarkii oo bilaabmay buu maqlay Uxud, xaaskiisiina wuu la joogay, markaana jinaabadii kamuu maydhanin, isagoo weli maydhan ayaa dagaalkii uu bilaabmay, wuu soo cararay, wuu ka qayb qaatay, waa ku shahiiday markaa. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam jinaasadiisii buu arkay iyada oo malaa'igtu ay maydhaysa, ila malaa'igtu nebiga waa u muuqanaysa. Su-aashii buu weydiiyey, dabeetana waxa la garan maayo. Xaaskiisii baa la weydiiyey, waxay tidhi dee ninkan xaaladiisu caynkaasay ahayd oo wuu soo degdegay intii aanu maydhanin ka hor. Ilaahay baa markaa derajadaa gaadhsiiyey oo malaa'igtii ayaa u maydhay. Khasiilulmalaa'ika, ninkii malaa'igtu maydhay ayaa la odhan jiray. Mawaaqifta runtii maalinta Uxud ee la yaabka lahaa waxaa ka mid ah mawqifu Ummi Camaara Nusayba. Umma Camaara gabadha la odhan jiray waxa ay raacday dagaalka Nebi Maxamed ba u raacday calayhi salaatu wasalaam, sidii Ummu Sulaym, Caaisha, kuwayaalahaasoo dhan, dumarkaasoo dham ay dagaalka uga qayb galeen. Waxay ka mid ahayd Nusayba dumarkii waraabinayey ragga dhaawaca ah biyaha. Markii haddaba dadka muslimiinta ahi maalintaa ay yar ciireen, may cararin iyaduye, xagga nebiga ayay u baydhay calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkiina markay aragtay xaaladdu inay adag tahay way ka qayb qaadatay oo leebka ayay tuuraysay, seefna way ku dagaalamaysay. Waxaa soo hujuumay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyada xaaladdu caynkaa tahay, ciidankii oo dhammina uu ka maqan yahay, nin laydhaa Cumar ibnu Qumay ah oo gaalada ka mid ahaa oo isku dayay inuu nebiga dilo, waana ninka sheegtay maalintaa inuu nebiga dilay. Markii uu ku soo dhowaaday bay laba seefood kaga hakisay nebiga intay ka gaadhsiisay, dib buu uga joogsaday kolkaa, inkastoo iyadii uu halkaa degta kala helay seef oo ay fadhiisatay. Waxaa ka mid ahaa mawaaqiftii runtii maalinta la yaab ka lahaa mowqifkii Sacd bnu Rabiica al Ansaari, ninka la odhan jiray, uu qaatay ama tallaabadii uu qaaday la yaabka lahayd iyo kelimadii dhexalgalka ahaa ee uu ka tegey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la kala food qaaday ayaa waxau ihi, bal asxaabtii inta ka shahiiday soo eega oo meydadka soo eega. Kolkii dabeed lasoo dhex marayay ayaa Sacd bnu Rabiic ayuu nin asxaabta ka mid ahayse soo dultaagay oo aakhir al anfaas, naftu saacadihii u dambeysay ay marayso oo sii shahiidaya. Markaa ninkii wuu soo dardaarmay oo waxau ihi, balliq rasuula allahi mini salaam, Nebi Maxamed salaam iga gaadhsii, waxaanaad ku tidhaahdaa jazaaka allahu khayran maa jazaa nebiyan can ummatih, Ilaahay ka abaalmariyo nebi inta uu ummaddiisa ka abaalmariyo ta ugu wanaagsan. Waballiq qowmi salaam, qolyahaygiina salaam iga gaadhsii, waxaanaad ku tidhaahdaa waa tolkay wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu cadow dhibaato soo gaadhsiiyo idinka oo nool, idinka oo ishiinnu ay bidhiqsanaysay sii nooshahay, Ilaahay agtiisa wax cudurdaara ma lihidina ogaada, sidaasuu lahaa. Marka mawaaqiftaasoo dhamme runtii waxay ahaayeen kuwo ay maalintaa asxaabtu marayeen ridwaanullaahi calayhim, oo aad ka arki karayso inay naftooda ka jeclaayeen nafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadafkooduna aanu ahayn inay ama adduunyo helaan ama naftooda ay dhowraan, Laakiin uu ahaa hirgelinta xaqa iyo awoodda islaamka inay dhidibada u taagaan nidaamkaa gaarka ah Ilaahay uu ku galladaystay addoommaha ee nidaamka islaamka ah. Marka iyadoo Ilaahay uu ka hadlayo dhacdada maalintaa soo martay Nebi Maxamed iyo asxaabta inaanay mid cusub ahayn, laakiin rusushoo dhamme ay la soo kulmi jireen, xaqanina aanu ahayn mid fadhi iyo sahlanaan iyo debacsanaan ku soconaya, in arrintani ay ahayd mid hore u soo jirtay baa Ilaahay dabeedna uu bayaamiyey ummadda islaamka ah oo Nebi Maxamed uu hormuud ka yahay. Markaasaa Rabbi waxau ihi: waka'ayin badanaa min nebiyin, nebi badanaa buu Ilaahay aayadda ku yidhi, nebiga oo qaatala macahu ribbiyuun, ay la dagaal galeen niman dad Ilaahay ah, kafiirun oo fara badan, famaa wahanuu, may tamar daraanin, limaa asaabahum fii sabiili illaah, jihaadka wixii ku soo gaadhay dartii tamardarra kumay dhicin, wamaa dacufuu, manay noqonin kuwo daciifa, wama stakaanuu, cadowna isumay dhuldhigin, wallaahu yuxibu saabiriin, Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka sabra. Waxa badnaabaa Ilaahay u yihi ambiyo badan oo jihaad gashay sida Nebi Maxamed oo adiguba aad u gashay. Ambiyadaa waxa raacay ribbiyuuna kafiir, dad Ilaahay, waa dad loo nisbeeyey Ilaahay oo addoommo Ilaahay ahaa. Qofku marka uu qof hoggaansan yahay oo Ilaahay ka amar qaadanaya ayaa la yidhaahdaa qofkaasi waa qof Ilaahay. Mina rubbati haddii laga keeno oo jamaaco xaggeedana waxa weeye jamaacooyin badan iyo ummado badan oo mu'miniintiiyabaa cadowga u raacay, dhibaatooyin bay kala kulmeen, laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamay in dhibaatadaasi aanay tamar darro iyo mooraal darro ku ridin, dacfi iyo nuqsaan iyo istikaane iyo cadowga inay isu miskiiniyaan kumay dhicinayana, way sabreen. Ilaahay waxa uu jecel yahay mar walba dadka sabra, idinkuna sidii oo kale u sabra. Arrintani waxa ay tahay muujin Ilaahay uu muujinayo awoodda xaqu inay mar walba ka hor imanaysa oo Ilaahay uu ku burburinayay awoodda baadilka. Baadilkiina waa mid soconaya, faafaya, doonaya inuu xaqii ka hor yimaado. Sidaa darteed haddii aan la helin awooddii xaqa oo joojinaysa, dee baadilkii wuxuu noqonayaa mid xaqii baktiya ama la fuqa. Taana waa hadaf ay doonayaan dadka baadil wadayaasha ahi. Laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamayaa dadka muslimiinta ahi markay sumuud la yimaadaan, ay dhabaradaygaan, marka ay sabraan, markay iska ilaaliyaan tabardarre iyo miskiinnimo cadowga ay isu miskiiniyaan, in Ilaahay uu nasrigiisa siinayo oo u hiilinayo. Taasaana Rabbi uu in fara badan ka warramaa Qur'aanka dhexdiisa. Waynu arki doonaa aayaadka iyadoo Ilaahay uu kaga sii warramayo tasliyada iyo sabirsiinta. Qisadii Uxud baynu soo maraynay oo Ilaahay uu ka soo warramay dagaalka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu ay la galeen kuwa cadowga ah ee gaalada ah, in rusushu sidaasoo kale un ay soo ahaayeen oo iyaguna rususha iyo dadka mu'miniinta ahi jihaad mar walba ay sidaa ugu soo jireen. Taariikhtii ummadii horaa Ilaahay uu soo xusay, laakiin sabir baa ayaa lagu heli jiray nasriga iyo iyadoo dacfi aanu ku dhicin ummadda islaamka ah. Hore waxaynu u soo xusnay dhowr jeero hore islaamku in aanu daadinaynin keliyahun dhiig bani aadam uu leeyahay. Dhiigga bani aadamka waa ilaaliyaa, waxyaabaha ugu qaalisana la ilaaliyana weeye. Laakiin wakhtiga uu fasaxayo in la daadiyo waa wakhti jaa'is ay noqotay ama xalkaa xal aan ahayn la waayey ama aakhirulmataaf, tallaabooyinkii u dambeeyey la qaadaya weeyaan. Ilaahay baa waxa uu addoommaha raalli uga noqday diintan islaamnimada, waradiitu lakum alislaama diina. Diintan diin aan ahayna uu la doonayaana ma jiro, isagaana ogsoon in maslaxadoodu ay ku jirto. Dacwad buu haddaba rususha yidhi ku gaadhsiiya, ha loo caddeeya ummadoo kor iyo hoosba ha loogu sheego. Qofkii qaataa waa wanaagsan yahay, kii qaadan waaya ee isagu diida ee weliba doona awood inuu ku hor joogsado, Ilaahay waxa uu faray markaa in lala jihaado oo dee quwaddaa islaamku ay meesha ka saarto taa baatilka. Waxyaabaha uu islaamku u jihaadayaa baanay ka mid tahay si ay dadka muslimiintii ugu helaan xorriyad caqiidadooda, si ay xorriyad ugu helaan dacwadooda, si ay xorriyad ugu helaan nidaamkooda gaarka ah ee islaamnimada ee gees walba nidaam khaas ahoo aan la mid ahayn nidaamada kale ah in ummadda ay wada gaadhsiin karaan.
Iyaguna ay ku dhaqmi karaan. Intaa marka uu ka hor joogsanayo cadowgu, waa lagama maarmaan in ay jihaadaan. Wamaa kaana qowlahum, buu Ilaahay yidhi, dadkaa mu'miniinta ah ee rusushaa hore la socday hadalkoodu mu ahayn ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, rabbana kfir lanaa dunuubana, waxay odhan jireen, Ilaahay dunuubtayada naga dhaaf, wa israafanaa fii amrina, arrimaha yaga xadgudubkaanu ku xadgudubnayna naga dhaaf, wa habbit aqdaamana, gomadaha yaga Ilaahay ow xaqa ku sug bay odhan jireen, wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, kuwa gaaloobay Ilaahay ow nooga hiili bay odhanayeen. Fa aataahum allaahu, Ilaahay baa waxa uu siiyey thawaaba addunyaa, adduunyada abaalkeeda, wa xusna thawaabi alaakhira, iyo aakhiro abaalmarinteedii wanaagsanayd baa Ilaahay uu ku galladaystay. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, samafalayaasha Ilaahay baa jecel. Aayaddan tan ka horraysay baa Ilaahay waxa uu ku soo xusay isagoo u sheegaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabta ridwaanullaahi calayhim iyo dadka mu'miniinta ah ee had walba jooga. Ambiyo badan ayaa jiray oo kaa horreeyey Nebi Maxamedow, oo dad mu'miniin ahoo wanaagsanaayo oo Ilaahay u hoggaansanay ay la dagaal galeen, oo aanay daciifin oon tamardarra ku dhicin, oo cadow isumay miskiininina way sabreen, sidanna way u ducaysanayeen. Waxay odhanayeen, Ilaahayagiiyo dunuubtayada naga dhaaf iyo xadgudubkayaga. Oo iyagoo sidaa u jihaadaya haddana waxa ay dareensan yihiin inay yihiin bani aadam iyo bashar aan macsuum ahayn, oo suuragal ay tahay in gafaf ay ka dhacaan. Markaa waxa ay leeyihiin, Ilaahayagu xadgudubkayaga naga dhaaf, gommadahayagana xaqa ku sug, cadowgana nooga hiili, oo cadowgaanu ka gacan sarrayno. Rabbi baa waxa uu tilmaamay in adduunye iyo aakhiraba abaalmarinta Ilaahay ka rajaynayeen baa Ilaahay uu siiyey. Adduunyada waxa Ilaahay uu siiyey nasri iyo guul, khaniime iyo maal ay ka heleen cadowga, fatxi ay dhulkoodii furteen, maalkoodii ay furteen. Aakhirana Ilaahay wuxuu siiyey abaalmarin wanaagsan oo jannadiisiibuu ku abaaliyey oo uu ku soo dhoweeyey. Marka wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay mar walba waxa uu jecel yahay dadka samafalayaasha ah ee ixsaanka iyo daacada iyo khayrka aad iyo aad kuwa u badiya ayaa Ilaahay uu jecel yahay mar walba. Mawaaqiftii runtii asxaabta ridwaanullaahi calayhim maalintaa ay qaadayeen dagaalka Uxud, waxyaabihii asxaabtu wacdarahay muujiyeen ee duruustaa hore kolba aynu qaar ka soo qaadanaynay, qaar ka mid ah haddii aynu xusno, waxaa ka mid ahaa mowqifkii uu istaagay ninkii la odhan jiray Khaythama. Khaythama ninka la yidhaahdaa inankiisa ayaa dagaalkii Beder ka qayb qaatay, Sacad baa la odhan jiray, kuna shahiiday. Waxa uu haddaba nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Khaythama, inankaygii Sacad oo dagaalkii Beder ku shahiiday waxaan doonayaa in aan ka daba tago dagaalkan Uxud, haddaba ha iga hor joogsanin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa u fasaxay. Waxa uu cishqisanaa ninkaa isaga ahi jannada iyo fooqiyaasheeda iyo xururciinteeda, taasuu faallaynayay. Waxaa ka mid ahaa mowqifkii Cabdilaahi bnu Jaxsh, saxaabiga la yidhaahdo, maalinkaa isaguna uu qaatay maalintaa Uxud. Ilaahay buu baryaya, waxa uu lahaa, allaahumma innii uqsimu calayk an alqa alghada alcadow, aroorta inaan cadowga la kulmo ayaan Ilaahay ku weydiisanayaa, oo dabeetana ay dilaan, sanka iyo dhegahana ay iga gooyaan. Marka aan qiyaamahaysa soo kaa hortaago anigoo aan sankii iyo dhegihii lahayn, oo aad i tidhaahdo maxay waxaani kugu gaadheen, aan ku jawaaba jawaab aad u qaaliya oo naxariistaada ku mutaysto, oo aan idhaahdo Ilaahayow dartaabaa waxaa la igu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa mowqifkii wanaagsanaa isaguna uu qaatay Camru bnu Jamuux. Ninkaasi wuxuu ahaa laangadhe, laangadhanimadiisuna aad bay usii darnayd. Nebiga ayuu ka codsaday calayhi salaatu wasalaam inuu dagaal ka galo. Ka hor inamadiisii baa waxay ku yidhaahdeen, annaga ayaa ku nasinayna. Dhowr inan buu lahaa, intuuba Uxud bay yidhaahdeen, waanu gelaynaa, adigoo Ilaahay baa kuu cudurdaaro, laangare ayaa tahay, iska joog bay yidhaahdeen. Nebigu uu sheegay, nebiguna wuxuu ihi, dee qoladii Ilaahay u cudurdaaray baa tahay, iska joog. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj. Ilaahay baa aayaddaa ku yidhi.
Indhoolihii iyo kii laangarahaa jihaad kuma waajibin, qolyahaa loo cudurdaaray baa tay iska joog. Maya buuri, waxaan doonayaa in aan shahiid noqdo oo dabeetana aan lugtaydaa aa imika quudhsanaysaan in laangaraha ah aan jannada dhexdeeda sidaa ugu qotomiyo, aan saa ugu joojiyo ayaan doonaya. Saasuu lahaa. Marka mawaaqiftii maalintaa aada u cajaa'ibka lahaa waxaa ka mid ah mowqifkii Xudayfa. Xudayfa wuxuu arkay aabbihii oo muslim ahaa oo ciidanka la socday oo la dilayo. War waa ka daaya buuhi oo aabbahaye, lama dhegaysanin ee si khata ah ayaa gaaladii baa la moodoo loo dilay. Wuxuu yidhi maxay? Yakfir allaahu lakum, Ilaahay ha idiin dhaafoo dembigiisa ha idinka dhaafay, aabbahay buu ahaa. Markaa nebigaa yidhi aan magtiisii ku siiyo, iska dhaaf buuhi, dadka muslimiintaa baan ku sadaqaystay. Runtii mawaaqiftaasoo dhammi waxay ahaayeen mawaaqiftii maalintaa iyo tallaabooyinkay qaadayeen iyo wacdaraha ay muujiyeen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyo, in tutiicuu aladiina kafaruu, kuwa gaalada haddii ay yeeshaan, yaruduukum calaa acqaabikum, cidhbihiinna idinka celin doonaan, fatanqalibuu khaasiriin, waxay idin gadoomi idinkoo khasaare la kulmay. Bal iska daaya, ha adeecina cadowga eh, allaahu mawlaakum, Ilaahay baa gargaarihiinna iyo hiiliyihiinna, wa huwa khayru nnaasiriin, kuwa hiiliye isagaa u khayr badan Ilaahay. Ummadda islaamka ah ayaa Ilaahay u dardaarmaya toosin iyo waxa uu siinaya awaamir. Waxa Rabbi uu leeyahay kuwa sidaa Nebi Maxamed ula dagaalamay, dadka mu'miniinta ah la dagaalamay, waa cadow, waa dadaydaan isku ummad ahayn, iyaguna waa ummatul kufr, waa ummad shaydaan uu ka hormuud yahay. Idinkuna awliyadii Ilaahay baa tihiin, awliyaa uraxmaan, Ilaahay baa ku xidhan tihiin, isku qolo ma ihidin. Haddaba ha adeecina, ha ku adeecina shay caqiide ah, ha ku adeecina shay diin ah, ha ku adeecina inay manhaj iyagu idiin sameeyaan ama sharci, ha ku adeecina toosin dhaqaale iyo mid siyaasadeed midnaba. Waxalla waxay idiin toosinayaan male. Ilaahay baa waxa uu ka markhaati kacay haddii aynu adeecno, yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin, gaalnimay idiin celin doonaan, khasaarena way idinku dambayn doontaan. Oo khasaarehebaa ka weyn qofku marka uu iimaan ka tago ee uu kufriyo gaalnimo u baxo, markuu manhajkii islaamka ka tago ee manhaj qof kaafiri uu siiyey uu soo dejiyey uu raaco, khasaare ka weyni ma jiro. Ummadda islaamka in fara badan baad odhanaysaa aayaadkaa iyo dardaarankaa Ilaahay uu siiyey dhinac bay ka mareen. Waxaad arkaysaa iyagoo u yeedhanaya kuwo gaalo ah oole waxa ay nagala talinayaan manaahijta waxbarashada iyo arrimaha xagga aqoonta. Waxay odhanayaan dhaqaalahay nagala talinayaan, waxay odhanayaan shuruucda ayay nagala talinayaan, arrimaha bulshada ayay nagala talinayaan. Wax allo waxaasoo dhami waxa ay dadka u soo jiidayaan taa Ilaahay uu tilmaamay, yaruduukum calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Ma jecla adduunyada inaad horu marto iyo aakhiro midnaba. Mar walba curyaaminta qofka iyo dib u dhiggiisa weeye hadafkooda weyne. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Ilaahay baa yidhi afkooda waxa ka soo kabacaya ee nacaybshiyahabaa badan, waxa laakiin ka sii weyn waxa laabahooda ay qarsanayaan. Maxay idinka adeeci buu Ilaahay leeyahay idin gargaar iyo kuwaa ka weydiisan nasri iyo hiilimaad oo idin wax ka moodi. Allaahu mawlaakum, Ilaahay baa dee idiin hiilinaya, wa huwa khayru nnaasiriin. Sanulqii buu Ilaahay yidhi waxaanu ku tuuri doonaa fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaaladaa qalbiyaashooda, alrucba, argagax, bimaa ashrakuu billaahi, gaalnimada Ilaahay u shariig yeeleen darteed, maa shay bay Ilaahay u shariig yeeleen lam yunazil bihi sultaana, wax daliila aanu u soo dejinin. Wama'waahum annaaru wa bi'sa mahwa adaalimiin. Meesha hoyga u ahee ma'wiga u ahay gelayaan waa naar. Meelna gaaladu ay mahwo ka dhigtaan iyo marjic ay u laabsaanna halkaasaa u xun. Waxa Ilaahay uu xusay dadka muslimiinta ahi marka ay Ilaahay gargaar weydiistaan, isaga ku tiirsadaan, marka ay isaga ka amar qaataan, marka ay u hiliyaan diintiisa, marka ay ku dadaalaan inay dhidibada u aasaan xaqa iyo nidaamkan gaarka ah islaamka, waxa Ilaahay uu ku tuurayaa cadowgooda quluubtiisa rucbi iyo argagax. Rucbigaasi waa kuu Nebi Maxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in loogu hiiliyey.
Wa nusirtu birucbi masiirata shahr, bil in cadowga loo socdo markaan u jiro ayuu iga sii argagaxayaa buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu cadow ayaa irticaad iyo qarqarya ayaa ku dhacaysa. Waa haybadda uu islaamku leeyahay wey. Dadka muslimiintii markaa yihiin dad labo ruuxdii islaamka qaba oo islaamkoodu islaam qolfoofo hondololaa aanu ahayn, cadowgu saasuu uga argagaxaya. Balse maanta eeg, waxaynu odhan karnaa taa Ilaahay uu tilmaamay ee uu leeyahay cadowgaa idinka baqan doona, dadkii muslimiinta ahaabaa cadowgii ka baqanaya. Quluubtii gaalada waxaa laga siibay haybaddii dadka muslimiinta ah iyo baqa ay ka baqayeen. Markaasaa dabeed baqii lagu wareejiyey dadkii muslimiinta ahaa. Waxaa laga waayey in tansuru llaha yansurkum, haddaa Ilaahay u gargaartaan waan idiin gargaari buu Ilahay yidhi. Gargaarkaasaa dabeetana Ilaahay diintiisii inay u gargaaraan ayay gafeen. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay quluubtii cadowga ah argagaxii ku jiray uu ka yareeyey. Argagaxaa waxaa loogu ridayaa waxa weeye gaalnimada ay sameeyeenee Ilaahay wax kale la caabudeen. Haddaba dadka muslimiinta ah waajib waxa ku ah inay diinta u heliyaan, xaqa usoo noqdaan, si ay u helaan nasrigaa Ilaahay ugu ballanqaadayo had walba iyo wakhti walba. Ilaahay baynu baryaynaa gargaarkaa inuu inoo badiyo, xaqa uu inaga yeelo kuwii raaca ee ku egaada. Qisadii Uxud baynu weli kusoo dhex jirnay. Ilaahay baa waxa uu xusay tabaaraka wa tacaala dadka muslimiinta ah ee fii sabiili illaah jihaadka u gelaya in Ilaahay uu siinayo nasrigiisa aan kala go' lahayn marka ay isaga u hoggaansan yihiin aanay caasiyeyn. Waxa kaloo Ilaahay uu waxyaabuhu ugu hiilinaya ka mid ah argagaxuu ku tuuro quluubta cadowga. Quluubta cadowga ayaa Ilaahay uu argagax gelinaya. Ballanqaadkan haddaba Ilaahay u qaaday dadka mu'miniinta ah in mid jira uu yahay mar walba inta ay dadku toosan yihiin ayaa Ilaahay uu xusayaa. Hadday dareen isgelin lahaayeen asxaabtu ama ay odhan lahaayeen oo maalintaa Uxudba waa tii laydinka gacan sarreeye, nasriga xagguu maray, taa sababteedii baa Ilaahay uu tilmaamay iyo ballanta Ilaahay inaanu ka bixinina uu fuliyee, laakiin iyagu ballantii ay ka baxeen. Markaasaa Ilaahay waxauu yidhi: walaqad sadaqakum allaahu, xaqiiqanime Rabbi wuu idiin rumeeyey, wacdahu, ballantiisii uu idiin qaaday ahayd inuu idiin hiiliyo, id taxusuunahum, markii aad laynayseen ee jirid goynayseen cadowga, biidni Ilaahay karsiintiisii awooddiisa aa ku laynayseen, xataa idaa fashiltum, markii aa fashilanteen, cabsateen, wa tanaasactum fi lamr, taladiina aa ku doodeen iyo hoggaamintii, wa casaytum, aa caasideen ninkii idin amrayay ama rasuulkaba, min bacdi maa araakum maa tuxibbuun, intii uu Ilaahay idin tusiye waxaad jeceshihiin oo qaniime ah ama nasri ah. Ilaa wakhtigaa la gaadhay intii ka horraysay dee nasriga waa haysateen. Minkum man yuriidu dunyaa, waxaa idinka mida buu Ilaahay qof adduunyo doonaya, wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa idinka mida qaar aakhiro doonaya. Uma sharafakum, Ilaahay baa idin duway, canhum, xaggoodii buu idinka duwo, dhinacaasaa la idin jeediyo waa jabteen, liyabtaliyakum, si Ilaahay uu idiin imtixaano. Walaqad cafaa cankum, xaqiiqanimo wuu idinka dhaafay. Wallaahu duu fadlin, Ilaahay dheeraad buu u leeyahay, cala almu'miniin, dadka isaga rumeeyey. Rabbi waxa uu leeyahay kamaan bixin ballantii aan idiin qaade ahayd inaan idiin hiiliyo. Walayansuranna allaahu man yansuru, Ilaahay waxa uu u hiilinayaa dadka diintiisa u hiiliya. Kataba allaahu laaglibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz. Ilaahay waxa uu aayaddaa kale ku yidhi wax aan hore u qoray oo aan hore u qadaray aniga iyo rusushayduba inaan guulaysan doono oo aanu ka gacan sarraynayno cidda baadilwadayaashee naga hor timaada. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Ilaahay baa yidhi aniga iyo rusushaydu waanu adkaan doonaa, cadowgana waa ka adkaanaynaa adduunyada iyo aakhiraba. Adduunyadana madaxa ayaa laga garaacayaa cadowga, aakhirana Ilaahay naartiisuu ku buuxinaya. Aayad kale Ilaahay uu yidhi walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun.
Awoodda iyo sharafta Ilaahay baa leh, rusushu siiyaa iyo dadka mu'miniinta ah. Munaafiqse ma garanayo ballamahaasoo dhane intaasoo aayadood ay xusayaan. Ilaahay waxau ihi Rabbi waa kii idiin rumeeyey id taxusuunahum biidni, karsiintiisa iyo nasrigiisa markaa ku leynayseen. Ilaa goorma? Ilaa wakhtigaa fashilanteen ee doodeen ee caasideen ee aragteen adduunyadii ee jeclaateena ku cararteen, ilaa wakhtigaa la gaadhaya intii ka horreeyay nasriga waa haysateen. Qisadana dee sidii hore aynuu soo xusnay, markii nebigu calayhi salaatu wasalaam Uxud uu weerarka gelinayay asxaabta, qaybihii weerarka ka sakow waxa uu sameeyey qayb jidgoyna oo meel cadow uu ka soo dhici lahaayoo karin ahayd oo Uxud agteedaa buuhi fadhiista. Qolyo shiishka aada ugu fiicnaa Cabdilaahi ibnu Jubayr nin la yidhaahdu madax uga dhigay. Waxa uu nebigu ku yidhi amar adag intuu siiyey, haddii aa aragtaan annaga oo nala jebiye ha soo kicina, haddaanu wax jebinnana ha soo kicina, xataa haddii intoona laga adkaado haadku nagu soo degayo hanoo soo gurmanina, saasuu nebigu ku yidhi. Markii dabeeta la isku bilaabay ayay dadka muslimiintii la fuqeen cadowgii, buurtaa lagu tiiriyey. Markaasaa dumarkii u heesayay kuwa gaaladee daba socday, in tuqbiluu nucaaniq wanafrushi namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa khayri waamiq. Durbaano noocaasay garaacayeen, heesahana way tirinayeen naagaha ka dambeeyey gaalada, iyagoo le haddaa cadowga ka xoog badataan waanu idin soo dhoweyn, furaashya iyo barkimooyin baanu idiin goglay, haddaa baqataanna waanu idinka tegi doonaa annagoo idiin cadhaysan. Iyaga iyo dumarkoodiiba waxaanu arkaynay bay leeyihin asxaabtu iyagoo lagu tiiriyey lafta oo nebigii asxaabtu ay la kaceen. Qolyihii jidgoynta u dhigay xagga dambe joogay ayuunbaa yidhi war maxaa ka eeganaysaan, cadowjab baa ka dhacay meeshee, nasrigiina waa yimide, alghaniimata alghaniima, dee khaniimada aan ka qayb gallo. Ninkii saxaabiga ahaa ee ciidanka ka madaxda ahaa waxau yidhi war aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amar adag buu siiyey, wuxuu idhi halkaa ha ka kicina, ha kicine u kaadiya buu. Maya bay idhaahdeenoo way dhaqaajiyeen, isaga iyo dhowrkii ku hadhay halkii baa lagu dilay. Dabeetana Khaalid binu Waliid oo dagaalka aada u yaqaano wakhtigaa weli soo islaamin, Ilaahay hidaayada weli qalbigiisa aanu gelin, oo fardaha cadowga ka madax ahaabaa ayaa isa soo rogay, bartiibuu ka soo galay dadka muslimiinta ah. Halkaasaa dhibaatadu ay ka timi. Marka Ilaahay waxa uu leeyahay qolyihiinnii halkaa jidgoynta loo dhigay ilaa intii aa cabsateen ee doodeena ninkii idin madaxda ahaa la doodeen ee amarkii nebiga caasideen, ilaa wakhtigaa la gaadhayay intii ka horreysay dee nasriga waa hayseen. Sababta haddaba keentay maxay ahayd in ay halkaa ka soo kacaan? Min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Ilaahay baa waxa uu leeyahay markii aa aragteen wax aad jeceshihiin ayaa halkaa ka soo kacdeen. Oo maxay ah? Qolyaha qaarkood sidaa Ilaahay uu tilmaamay, minkum man yuriidu dunya, qaar adduunyada doonaya idinka mida buu ilahay. Haddaba qolyaha qaarkood khaniimada ayay carab ku hayeen oo waxay lahaayeen waar khaniimada ina gaadhsiiya. Cabdilaahi binu Mascuud radia allaahu canh waxa uu leeyahay umaan malaynayn manaan moodayn haddii aanu asxaabta nahay in ay nagu jiraan dad doonaya adduunyo ilaa aan aayaddaa maqlay buu leeyahay. Ilaahay uu markaa kaga warramayo in qolyahaasina ay naga mid ahayn, inay naga mid ahaayeen aayaadkaa tilmaamaya ilaa aan maqlay intii ka horreysay saa umaan malaynayn. Markaa waxaa kale oo Ilaahay uu tilmaamay min bacdi maa araakum maa tuxibuun, wixii aad jeclaydeen dadka qaarkood inay nasri doonayeen iyo cadowga in laga adkaado, oo ay yidhaahdeen dee kol haddii cadowgii laga adkaaday in halkan lasii fadhiyaa muhiim maaha. Jiilkan ama qarnigan asxaabtu waa qarnigii ugu fadli badnaa. Ilaahay uhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Haddana bani aadamku iyadoo uu maraaxil marayo oo marba marka ka dambaysa uu sii dhammaystirmayo darteed, wakhtigaa hore Ilaahay waxa uu tilmaamay iyaga laftigooda inay ka mid ahaayeen qaar adduunyada doonaya. Bal haddaba waxaad eegtaa waxa fashalka la yidhaahda iyo muranka iyo macsiyadu natiijada ay dhalaan, bal eeg. Uma sarafakum canhum liyabtaliyakum buu Ilahay yidhi. Xaggaasuu idin duway, wuu idin duway idinka, oo haddii aad tihiin dadkii mu'miniinta ahaa wuu idin jebiyey Ilaahay oo dhinacaasaa u ceerteen.
Imtixaanna arrintani way ahayd, laydin imtixaanayo, casharo laydin siinayo, jabitaan dambe haddii uu idinku yimaado si aa ula qabsataan oo aanay idinku noqonin wax cusub. Laakiin Ilaahay waxa ugu bushaareeyey dadka mu'miniinta ah, walaqad cafaa cankum. Waa qadu taxqiiq bay faa'iidaynaysaa, laamtu qasam, xaqiiqanimee Ilaahay waan idinka dhaafay buuri. Waa bushaaro weyn. Ina bani aadam simbirraxa iyo gaf inaan laga waayin baa Ilaahay uu ogsoon yahay, laakiin ka u toobadkeena Ilaahay wuu ka dhaafaya. Ilaahay baa dheeraadkii uu mu'miniinta u leeyahay aada u weyn yahay. Bal haddaba waxaad eegtaa tilmaanta Qur'aanku uu ka bixiyey xaaladda maalintaa iyo sawirkii oo aad moodaysa inaynu ka arkayno kashkaashadda iyo muraayadda horteenna. Ilaahay baa marka uu wax tilmaamayo waxba aan kala ilaawin, waxna aanay ka qarsoomayne, wax walba u soo dhoweeya sidaad arkaysa oo kale. Markaasaa Ilaahay waxau idhi, id wakti ayaa Ilaahay xaggaa idiin duway, uma sarafakum canhum, id wakti buu xaggaa idiin duway, tusciduuna aabuurta sii fuulayseen, walaa talwuuna calaa axad, qofna dibaydaan u eegayn, waalrasuulu yadcuukum, Nebi Muxamedna wuxuu idinka yeedhayaa fii ukhraakum, xagga dambe, fa ahaabakum, Ilaahay baa idinku abaaliyey, hamman murugo oo bihammin murugo kale dul saaran, likay laa taxsanuu, si aydaan ugu murugoonin, calaa maa faatakum, wixii idin dhaafay oo adduunyo ahaa, walaa maa asaabakum, wixii waxyeello ahaa ee dhimashiyo dhaawac ahaa ee idin asiibay, si aydaan uga murugoon. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun, Ilaahay baa ogsoon xogogaalna u ah camal waxaa samaynaysaa. Bal hadda xusuusta baa Ilaahay uu leeyahay wakhtiga abuurta sii fananayseen waa goorma? Waa maalinta gelinkeedii dambe buurta ay sii fananayeen asxaabtu. Halkii gaalada markii hore lala fuqa ay iyagu lafta soo jeeda fuuleen ayaa markii dambe lala soo kacay asxaabtana ay buurta fuuleen. Maalintaa waxaa ka dhacday hana haybsan, qofna qof ma eegayn baa Ilaahay wuhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qaa'idkii weynaa ah, hogaamihii ummadda muslimiinta, asxaabtuna ay aada u jeclaayeen, muu dhaqaaqin isagoo cabsiduna xaraam bay ka ahayd. Sidaynu hore usoo xusnayna 9 qof baa ku hadhay. Xagga dambuu idinka yeedhayay isagoo le, war addoomihii Ilaahayow, war soo noqda, war soo noqda. Ilaahay wuxuu idinku abaaliyey baa Rabbi uhi murugo murugo kale dul saaran. Oo murugada hore waxay ahayd jabitaankan la jebiyey, murugada labaadna waxay ahayd in lagu yidhi Nebi Maxamed uu dhintay. Labadan arrimoodba waxay idinku dhaceen si aydaan uga murugoonin naf iyo maal wixii idin dhaafay, oo u waaya aragtaan, oo wixii dambe idinku dhaca ula qabsataan. Ama fa ahaabakum haman bihamin, murugo murugo kala saaran buu Ilaahay idinku riday, likay laa taxsanuu, ay likay taxsanuu, si aa uga murugootaan calaa maa faatakum walaa maa asaabakum, oo abaalmarina idinku noqoto. Laba murugaa la idinku riday, oo ciiritaanka aa ciirteen iyo nebigiiyoon geeriyoonin oo shaydaanku uu been idiin sheegay, laba murugoo isdul saaran bay ahayd. Xusni iyo si laydinka abaaliyo xumaha geysateen iyo dhibaato si laydinku wixii markaa aa idinku idin dhaafay iyo wixii waxyeello idin soo gaadhay si aa uga murugootaan, oo laadu markaa siliya tawkiid bay noqonaysa. Ilaahay baa waxa uu xogogaalu yahay oo uu ka warhayaa ilmo bani aadam haddaad tihiin waxa aad samaynaysaan oo dhan. Maalintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa waxyeelay soo gaadhsiiyeen gaaladu, ilaa uu dhiigga ka muudsanayey ninka la odhan jiray Maalik Abi Saciid Alkhudri aabihii, uu nebiguna lahaa iska tuf, oo uu lahaa maya tufi maayo, intan waan ku guulaystay. Markaa nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, bal eega haddaad doonaysaan inaa aragtaan qof ahlu janno jannada guud dhulka guudkiisa maraya. Abuu Cubayda laba wasladood oo bira ah oo nebiga madaxa ka galay ayuu ilkaha kaga soo qabtay si uu markaa uga soo siibo. Labadiisii dhooloodba way soo dhaceen, isagoo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu farta kaga soo qabto ka dhowrayay. Xaaladdu maalintaa heerkaasay gaarsiisnayd Qur-aanku uu sawirayo ee sida buuxda uu tilmaamayo. Baaqiga qisada duruusta dambe inoogu iman insha Allahu. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.